Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay arrimaha Soomaaliya. Qodobada maanta aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya wararkii ugu dambeeyey qarax ismiidaamin ah oo lagu weeraray xero ciidan oo ku taalla magaalada Muqdisho. Khasaaraha ka dhashay qaraxa oo ahaa mid xooggan islamarkaana jugtiisa laga maqlay qaybo ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir ayaan idin soo gudbin doonaa. Qodobada sidoo kale wararkeena maanta aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya xog dheeraad ah oo laga helay sababta keentay baaqashada shirkii Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ay ku yeelan lahaayeen magaalada Nairobi ee caasimadda Kenya. Maxaa ka jira wararka sheegaya in khilaaf uu soo kala dhex galay xubnaha madasha mucaaradka? Waa daawan doontaan. Qaramada Midoobey oo qaaday tallaabo guul weyn u ah dowladda federaalka Soomaaliya kadib markii Soomaaliya laga saaray liiska dhinacyada ku lugta leh askareynta carruurta. Ma dhabbaa in hub ka baxay gudaha dalka Soomaaliya uu gaaro gacmaha kooxda Xuutiyiinta iyo dalalka deriska la ah Soomaaliya? Faahfaahino dheeraad ah oo ka soo baxaya duqeyn khasaare lagu gaarsiiyey maleeshiyaad ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab oo ka dhacday degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe iyo taliska NISA oo war ka soo saaray duqeyntaas la fuliyey ayaan idinkugu soo gudbin doonaa wararkeena maanta. Waa maalinimo Khamiisa, taariikhduna ay ku beegan tahay 11-ka bisha 12aad Disembar sanadka 2025. Ugu horena aynu ku bilowno. Faahfaahino dheeraad ah ayaa kasoo baxaya qarax ismiidaamin ahaa oo saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay qeybo ka mid ah degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Qaraxaas oo ahaa mid xoogan islamarkaana uu fuliyey qof isku soo xiray walxaha qarxa ayaa jugtiisa laga maqlay inta badan degmooyinka gobolka Banaadir, waxaana lagu weeraray xerada Jarnaal Dhagabadan ex Nacnac ee ku taalla degmada Wadajir ee magaalada Muqdisho. War qoraal ah oo kasoo baxay taliska ciidanka xoogga Soomaaliyeed ayaa lagu sheegay in qaraxa ay ka hortageen ciidanka amniga ee ku sugnaa goobta, kuwaas oo toogtay nin isku soo xiray walxaha qarxa oo doonayey in uu gudaha u galo xerada. Ninka ayaa la sheegay inuu soo dhex galay askar saf ku jirtay, balse markii laga shakiyey ayaa waxaa toogasho ku dilay ciidamada ilaalada ka ahaa xerada weerarka lagu qaaday. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa afaafka hore ee xerada Jarnaal Dhagabadan ex Nacnac ku toogtay nin naftii halliga ahaa, kaas oo isku soo xiray walxaha qarxa. Ciidanka oo feejignaan buuxa ku jiray ayaa toogasho ku dilay naftii halligihii kadib markii uu isku dayey in uu galo xerada, ayaa lagu yiri war qoraal ah oo ka soo baxay taliska ciidanka xoogga dalka. Khasaaro isugu jira dhimashii dhaawac ayaa lasoo sheegayaa inuu ka dhashay qaraxaas oo gaaray qaar ka mid ah askartii ku jirtay shaqada, gaar ahaan kuwii ku qornaa waardiyaha oo waxyeelo ka soo gaartay qaraxa ismiidaaminta ahaa. Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa xaqiijinaya in amniga xerada iyo guud ahaan nawaaxigeeda uu yahay mid sugan, ayaa mar kale lagu yiri warka ka soo baxay taliska ciidanka xoogga dalka. Dhinaca kale, kooxda Al-Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda weerarkii ismiidaaminta ahaa ee xalay ay ku qaadeen gudaha xerada Jarnaal Dhagabadan ex Nacnac oo ku taalla degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Al-Shabaab ayaa soo saartay sheegasho yaab leh, waxaana ay baahisay in weerarka uu fuliyey xubin ka tirsan iyaga oo isku soo xiray walxaha qarxa, islamarkaana uu beegsaday gudaha xerada, uuna jiro khasaare xoog leh, waa sida hadalka u dhigeen. Warkay soo saareen maleeshiyaadka kooxda ayaa waxay ku sheegeen inay ku dileen ugu yaraan 23 askari oo ay ku jiraan saraakiil sarsare, balse ma shaacin magacyadooda. Sidoo kale waxay intaa ku dareen in khasaare intaas ka badan uu jiro, islamarkaana uu bartilmaameedkooda ugu fulay sidii ay u qorsheeyeen. Goor sii horreysay, taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ka hadlay weerarkan ayaa sheegay in qaraxa ay ka hortageen ciidanka amniga ee ku sugnaa xerada, kuwaas oo toogtay ninkii isku soo xiray walxaha qarxa oo doonayey inuu gudaha u galo saldhigga. Marar badan oo hore maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab waxay beegsadeen xeradan oo inta badan lagu tababaro ciidanka xoogga dalka, waxaana qaraxyadaas oo ahaa kuwo aad u xooggan ka dhashay khasaarooyin isugu jiray dhimasho iyo dhaawac. Weerarkan ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa kusoo aadaya xilli muddooyinkii ugu dambeeyey ee deganeed guud ahaan xaaladda amni ee magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, waxaana howlgalla joogto ah ka waday ciidanka dowladda federaalka. Weli daawadayaal waxaa la socotaan wararka arrimaha Soomaalida ee warbaahinta Horufadhi Media. Markan haddii aynu eegno wararka laga helayo dalka Kenya ayaa sheegaya in gebiyahaan u baaqday shirkii lagu waday in magaalada Nairobi ee caasimadda dalkaas ay ku yeeshaan Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo ka kooban maamulada Puntland iyo Jubbaland iyo madasha samata bixinta. Ilo wareedyo lagu kalsoonaa karo ayaa sheegaya in shirka dib loo dhigay kadib khilaaf culus oo soo kala dhex galay qaar ka mid ah golaha dhexdooda. Arrimaha la isku qabtay oo ay ku jiraan qodobo waaweyn waxaa ka mid ah: 1, in shirka muhiim u yahay golaha iyo in kale, iyadoo qaar ka mid ah xubnaha ay sheegeen in aan loo baahnayn in safar dibadda ah looga baxo. 2, casuumaadda madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, taas oo keentay kala aragti duwanaansho xoogan oo xubno ka tirsan madasha ay si cad uga soo horjeesteen in Farmaajo uu ka qayb galo shirka Nairobi. 3, madaxda dowladda federaalka oo dowladda Kenya ku cadaadisay in ay hoos u dhigaan qabsoomidda shirkan. Wararka ayaa intaa ku daraya in ilaa hadda aan xal loo helin khilaafka soo shaacbaxay ee golaha mustaqbalka ka dhex qarxay, taas oo shaki gelinaysa qabsoomidda shirka magaalada Nairobi.
Shirkan ayaa lagu waday inuu yeesho muhiimad siyaasadeed oo gaar ah, maadaama uu ku soo aaday xilli xasaasi ah oo ay taagan tahay xiisad ka dhalatay hanaanka doorashooyinka dalka oo ay isku hayaan iyaga iyo madaxda dowladda federaalka Soomaaliya. Sidoo kale waxaa iyana mugdi uu ku jiraa shirweynaha mucaaradka ay bishan ku qabsan lahaayeen magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaar ku ah maamulka Jubbaland, kaasoo isna dib u dhac uu ku yimid sababo la xiriira shirka magaalada Nairobi oo la filayey in qodobo muhiim ah ay diiradda ku saaraan dhinacyada. Qaramada Midoobey ayaa shaaca ka qaaday in ciidanka booliska iyo kuwa militariga ah ee dowladda federaalka Soomaaliya laga saaray dhinacyada ku eedeysan askareynta carruurta ee goobaha dagaalka. Tallaabadan ayaa waxaa Qaramada Midoobey ay ku tilmaamtay guul weyn oo muujinaysa sanado badan oo shaqo ah oo ay dowladda Soomaaliya iyo la howlgalayaasheeda qabteen. Warbixinta Qaramada Midoobey ee la xiriirta carruurta iyo colaadda Soomaaliya oo loo gudbiyey Golaha Ammaanka ayaa muujisay heerka xadgudubyada loo geystay carruurta iyo dadaalada looga hortegayo. Sida lagu sheegay warbixinta, 8493 xadgudubyo ah ayaa laga diiwaan geliyey Soomaaliya intii u dhexeysay 2021 ilaa 2024. Waxaa 6801 ka mid ah xadgudubyadaas loo geystay carruur. Xadgudubyada ugu badan waxaa ka mid ah askareynta carruurta, afduubka carruurta iyo dilalka carruurta loo geysto. Hay'adaha Qaramada Midoobey ayaa ku baaqay in si degdeg ah loo joojiyo askareynta carruurta lana ilaaliyo iskuulada iyo xarumaha caafimaadka si loo xoojiyo nidaamyada ka hortagga xadgudubyada. Markana haddii aynu eegno, wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya Cali Maxamed Cumar Cali Balcad ayaa si adag u beeniyey eedeymaha sheegaya in hub ka baxa gudaha Soomaaliya uu gaaro dalalka deriska ah. Wasiirka ayaa carabka ku adkeeyey in waddanka Soomaaliya uu isaga la tacaalo sidii loo joojin lahaa hubka sida sharci darrada ah ee kaga soo gudba dhinaca dalka Yemen. Isagoo ka hadlayey foorumka Dooxa ee 23aad ayuu wasiir Cali Balcad u sheegay Aljazeera Net inaysan jirin wax caddeyn ah oo muujinaya in hub Soomaaliya ka baxa uu gaaro gacmaha kooxda Xuutiyiinta ama cid kale oo gobolka ka tirsan. Wasiir Cali Balcad ayaa waxa uu yidhi: eedeymahaas ma ahan kuwo sax ah. Hubka keliya ee socdaalkiisa la ogyahay waa kan ka yimaada dhinaca dalka Yemen ee u soo gudba Soomaaliya. Ma jiro wax war ah ama xog muujinaysa in hub Soomaaliya uga ambabaxo dhinaca kooxda Xuutiyiinta. Annaga ayaa dagaal xooggan ugu jirna in aan taas joojino, ayuu yidhi Cali Balcad. Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya Cali Cumar Maxamed Cali Balcad ayaa hadalkiisa intaas ku sii daray in Soomaaliya ay ku dadaaleyso in ay xoojiso xiriirka ay la leedahay waddamada gobolka, ayna ka shaqeynayso nabad iyo iskaashi dhab ah oo ka hirgala Geeska Afrika. Ugu dambeyntiina, warar kala duwan ayaa ka soo baxaya duqeyn diyaaradeed oo xalay ciidamada dowladda Soomaaliya iyo saaxiibada caalamiga ah ay ka fuliyeen qeybo ka mid ah gobolka Jubbada Dhexe, gaar ahaan degmada Jilib oo ay gacanta ku hayaan maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab. Duqeynta oo ay ka dambeeyeen diyaaradaha dagaalka Mareykanka ayaa waxa ay beegsadeen goob ay ku sugnaayeen saraakiil sarsare oo ka tirsan maleeshiyada Shabaab, sida ay sheegtay hay'adda NISA. Qoraal kooban oo hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA ay ku baahisay barteeda X ayay ku sheegtay in weerarka uu u dhacay sidii loo qorsheeyey, islamarkaana khasaare lagu gaarsiiyey argagixisada, balse ma shaacin tirada rasmiga ah ee xubnaha la dilay ama la dhaawacay. Waxaa kale oo ay NISA intaa ku dartay in duqeynta laga gaaray hadafkii laga lahaa, islamarkaana dhowaan ay soo bixi doonto faahfaahin dheeraad ah oo ku saabsan macluumaadka duqeynta. Weerarkan ka dhacay degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe ayaa waxaa ka horreeyey mid kale oo shalay ka dhacay aagga degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose, laguna dilay horjooge sare oo ka tirsanaa maleeshiyada Shabaab oo ciidanka sirdoonka ay ku raad joogeen, sida ay xaqiijisay NISA. Horjoogahan oo weli aan magaciisa la shaacin ayaa waxay hay'adda NISA ay sheegtay in uu si dhuumaaleysi ah falal argagixiso ah ugu abaabuli jiray dhulka hawdka ah ee deegaanka lagu magacaabo Jambaluul ee degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Ninkan ayaa waxaa lala dilay 11 dagaalyahan oo ka mid ahaa ilaaladiisa, sida ay sheegtay hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Dhowaan ayay ahayd markii sidaan oo kale ciidanka NISA ay ku guuleysteen inay dilaan horjooge lagu magacaabi jiray Xasan Siidow Xuseen oo ahaa maskaxdii abaabulka qaraxyada dhulka lagu aaso ee lagu dhibaateyn jiray dadka shacabka ah iyo gaadiidka isticmaala waddooyinka gobolka Shabeellaha Hoose. Guud ahaan wararkii arrimaha Soomaaliya ee warbaahinta Warfadhi Media kala socoteen waanaginta daawadayaal.